Ciidamadu maxay uga qaban waayeen shaqadii loo idmaday xagga amnigu mararka qaar marka ay dadka laynayaan? Waa dhibaato iyadoona meesheeda taala. Ee weeraradan la qaadayo xaggee lasoo maray? Cirka lagama soo dhicin oo waxaynu nidhi baarashuud laguma soo degin. Meel walba checkpoint waxaa la yidhaahdo ama aag ay ciidamo joogaan ayaa jira. Hadda markaynu eegno xarunta gobolka Banaadir ama Municipiyo halka loo yaqaano ama Fiisha Governa halka loo yaqaano, dhinacyada eeg. Xagga dambe waa dhinaca badda, waa ciidan ayaa jooga. Curuba marka la yidhaha halkii la ahaan jirtay bangiyadii, ciidamo ayaa jooga. Marka la yidhaahdo dhinacan Boondheera laga tegayo, ciidamo ayaa jooga. Xagga tiyaatarka marka laga tegayo, ciidamo ayaa, meel walba ciidamo ayaa jooga. Ma la soo jiiray oo intaa halkaa balaaya ka soo dhacday miyaa la soo gaaray? Waa maya. Dhulkaasoo dhan waa nabad. Albaabkii dambe ee gobolka Banaadir, Fiisha Governo, ayaa jugta ugu horreysa ka dhacday. Gaarigaas jugta iyo jugtii labaad iyo dadka soo galay sidii ku yimaadeen? Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa. Dabcan waxaa Soomaalida qaar ay tiraahdaa ama ay dadku qoraalka ku soo qorayaan gardarro garba og, oo macnaheeda ay tahay dadka ay ahayd inay ka hor tagaan ayaa arrinkaas wax ka ogaan kara, walow aanan anagu weli hubin oo aanan xaqiijin karin. Warar madax bannaan ayaa loo baahan yahay oo meelo kala duwan ka yimaado oo dhammaantood isku si u hadlaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Maxamed Xaaji Cabdi, waa ku maqlaa.
Ha, codkaagu waa igu gaaban yahay, soo dhawow.
Maxamed Xaaji Cabdi, waa ku salaamay walaalkay.
Mid lamid ah.
Salaan qaali. Waa Cabdicasiis Cali Diiriye oo kaala soo hadlay magaalada Austria, dalka Austria aan idhaahda, magaalada Salzburg.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Austria.
Salaamaya walaalkay. Wallaahi bilaahi magaalo waa wax laga xumaada, dhibaatada ka jirta meesha waa wax aad iyo aad looga xumaada. Shalay toole waxay ahayd waa nin Soomaaliyeed baa lagu dilo, dhalinyaro bajaajliya wadankii dhalinyaradii wax ku baratay oo aanan ka bixin beledkii oo haddana shaqooyin ku samaystay waddankoodii u shaqaysanaya, wiilkii dhalinyarada iyo hooyadiis madaxa lagu dhuftay. Maalintii kasii horreysana nin masaakiin oo maarata Xamarweyne gurigiisa ridiisa isaga ganacsana waa tii asagana sidoo kale lagu dilay. Wallahi waa dhibaato soo noqnoqota, Axmed Dhigo, cid wax ka qabanaysana male. Maantana waan ujeednayo maaragtay magaaladii gudaheedii laysku rasaaseynaya oo dad aansaan ka daaweyn hadda TV-ga oo live-ka.
Waa hagaag.
Marka
Maxaa ciidamadaas dadka laynaya, ciidamada dadka laynaya ay ahayd inay dadka difaacaan, maxay dhibkan maanta socda hadda gobolka Banaadir uga hortegi waayeen inay kula tahay?
Wallahi Cagmadhi waxay ugu tegi baa dee ciidamo meeshii ma jira. Xilligeeni annaga Soomaaliya aan joogna, Cagmadhigo, aniga xaafadii Howladaagaan deganay, adigina koraa deganay, si fiican aan usoo qaadnaa. Anna waxaan ka tirsan cayaartooydii hore ee naadigii batroolka badda cagta. Marka Cagmadhigo, xilligeeni ciidamada markii la qorayo waa xasuustaa dhalinyaro badan oo xaafaddaa ku biirtay, qaarna militarigii markii la qorayo waxay ahayd inuu dugsi sare ka soo baxo oo maaragtay saas lagu qaato. Macnaha booliis hadday noqotona waxay ahayd waa inuu shahaado dugsiga dhexe haystaa moogta. Laakiin kuwan hadda waa qolo maaragtay wada maaragtay aan la aqoon heybtooda oo waxay yihiin waxna soo baran oo wada muqaadaraad iyo qayilaad iyo jaad 5000 oo shilin Soomaaliya isaga dilaya dadkii. Aqoon la-aantan waa jirtaa. Haddana meeshii qabiil baa joogo, orda ciidamo iska gala leeyahay. Askari xalay oo dhan dhafarsanaay oo qaadsanaay oo asaga muqaadiraysan oo deymo fara badan lagu leeyahay waa imaana magaaladu imaana cagmina qofkuu rabu iska dilaya. Ma Marka cid u taag helaysana mala Cagma dhige.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa is leedahay ugu dambaystii? Maxaad is leedahay ugu dambaystii, walaal?
Wallahi anigu waxaan is leeyahay ninkan taliyaha booliska iyo amniga wax haysto dhan ba ha laga qaadaba xilka, meesha hala tuuro kulligoodba, len ammaankiina ma sugayaan. Ma shabaabaa lala dagaalamayse ciidamadii dadkii kusoo hoos noqday oo maaragtay iska laynaya Cagmadhigo? Aniga waxaan dhihi lahaa kulligoodba xilkaa laga qaada taliyaha booliska sidiisaba.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Australia. Qofkii ugu horreeyay ayaa taa ku mahad celinaya.